Helelo iyo helelo iyo helelo iyo helelo.
Munaasabad lagu maamuusayay kabtanka xulka gobolka Togdheer ku matalayay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay soo qabanqaabisay dalada dhalinyarada Somaliland Sonyo ayaa ka dhacay Hotel Mango Garden ee magaalada Hargeysa. Waxaana madasha ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaan, maayirka caasimadda, barasaabka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiinta dalada Sonyo, ciyaaryahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland Sonyo, Cabdixamiid Maxamed Cumar, ayaa sheegay inay dalad ahaan maamuusayaan dhalinyarada doorka muhiimkale ka qaadata isku xidhka dhalinyarada iyo bulshada.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa saddexdii maayar ee xulalkii ay caasimadaha u ahaayeen degmooyinkay maamulayeen u ballan qaaday, qaarkood dhul iyo shaqo isugu daray, qaarkoodna siiyey shaqooyinka u ballan qaaday. Waxaanan rajaynaynaa inay fulin doonaan ballanqaadka ay dhallinyarada u fidiyeen. Waxa aanu leenahay dhallinyarada ha loo sii wado. Waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo cid kastay khusayso in casharadii laga bartay koobkii gobolladii dhowaa lagu dabaqo, inta la dukument gareeyo, la qoro koobabka soo socda oo la xaliyo wixii dhibaatay yimiday. Waxaa ka mid ahaa xulalkii gobollada Togdheer iyo Hawd ee ganaaxu ku dhacay in aanu abiil u dirayno in dhallinyartaa laga dulqaado si fursad loo siiyo ay mar walba u soo bandhigaan. Waxaanu maamuusi doonaa caawa kabtanka muujiyey basaylka iyo raganimada. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer waa gobol ku maamuusan ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland intii ay ku jirtay Soomaaliya ee ka horreysayba. Marka wuxuu u yahay astaan kubadda cagta, wuxuu yahay sportska Somaliland, wuxuu u yahay hal abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan filayaa in Xamsiya dad badan oo haldoori ay horena uga soo baxeen, iminkana ka soo baxayaan. Abiilkaasaanu caawa diraynaa, waxaanu jecelnahay in laga aqbalo. Mas-uuliyiinta iga dambaysana waxaan u dirayaa codsiga inay iga daba diraan hadday suuragal tahay.
Gud weyn Soonyo waad garanaysaan, shirkad ganacsata maaha oo faa'iido hesha. Xamsena gaadhi haariyeera iyo hoyonda midna uma soo wadno. Runtii waa xusid iyo maamuus iyo sharfid uun baanu u soo wadnaa. Laakiin wax kasta oo la siiyo caawa waxa ka weyn sidaa runtii aynu u maamuusnay ee aynu u sharfayno ee aynu nidhi habeenkani waa habeenkii Xamse.
Runtii marka ciyaar la isugu yimaadee la doonayo la yidhaha ciyaartoy waa maxay? Ciyaartoy saddex wax baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu skill, xirfad uu ciyaartiisa ku gudan karo uu leeyahay. Waxaa laga rabaa inuu adkaysin jidh uu leeyahay oo uu 90-ka daqiiqaba isagoo aan daalin uu kaga bixi karo tababarka iyo fitnesska uu jidh ahaan leeyahay. Waxaa laga rabaa akhlaaq oo ah ahamu shay, ta ugu muhiimsan. Waa ta halkaa Xamse ciyaartooygu waa wada fiicnaayeene uu khayrkii ku wada dhaafay.
Waxaa Xamse mudan yahay ma doonayo, ma hayo, mana siinayo, laakiin halkan waxaan ku siinayaa koob aan jecelahay inuu ku xasuusto inuu yahay qof goba, qof qiimo leh, qof tusaale ah, qof Somaliland ay tahay inuu ku faanto in isagoo kale uu ka dhashay. Waxaan rabaa qolkiisa hurdada markuu dhigto inaanu noqon weligii allihii intuu nool yahay qof xun ee uu xasuusnaado koobkaas.
Maadaama aynu joogno xafladda Xamse, inaynaan ka bixin xafladda iyo Xamse iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Xisbiga UCID wuxuu ahaa 14-kii gobol ee tartamayey xisbiga qura ee 12 gobol dirayska ay ku cayaarayaan bixiyey.
Run ahaantii waxaan aad ugu mahadnaqayaa Xamse oo sameeyey tallaabo muhiima oo sameeyey tukudayasho mudan, una soo jiiday sumcad badan dhallinyarta Somaliland oo dhan. Runtii in la dhiirigeliyo dhallinyarta aad bay u mudan tahay. Xamsena halkan waxaan kaga ballan qaadayaa, anigoo ka wakiila Maayir Muraad, in sidaa loo maamuusay gobolka uu maamuuso, waayo tiimkii si fiican baa loo soo dhoweeyey. Gobolka Togdheer halkan eedu ma jeedinayno, dhallinyartu way isqaban kartaa. Waxaa kaloon halkan ka soo jeedinayaa oon leeyahay biil baan ka soo jeedinayaa inaynu dhammaanteen wasaaradda ciyaaraha u wada jeedino iyo xidhiidhka kubadda cagta.
Waxaan filayaa munaasibaddan loo sameeyey Sheekh Xamse Waxa loogu sameeyey, wuxuu sameeyey wax fiican oo runtii soo jiitay bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan, oo mudan in dhallinyarada inteeda kalena ku dayato wanaagga iyo sharafta uu muujiyey. Waxaa la yidhi geesigu ma aha ninka wax iska celiya, geesigu waa ninka ka tanaasula waxa uu xaq u leeyahay ee uu goosan karo. Kaa weeyaan geesigu. Runtii wuxuu muujiyey geesinimo. Waa nin dhallinyaro oo da'diisu aanay weynayn, hal abuurnimo iyo runtii wax wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan oo loo baahan yahay in lagaga daydo ayuu muujiyey. Waynugu mahadnaqaynaa, waana ku dhiiri gelinaynaa in la isku garab taagana wuu mudan yahay.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Gaani, ayaa hadalka soo afmeertay.
Gobolka Togdheer taariikho badan buu leeyahay oo rag badan oo tanaasulay oo ama siyaasad ku tanaasulay ama nabad ku tanaasulay baa gobolka ka dhashay. Runtii Xamsana iyagii uunbuu booskoodii uu galay oo uu mambar ka noqday. Waan kuugu mahad celinayaa, waanan kugu karaamaynayaa, waanan kugu sharfayaa. Taasina waa ta keentay inaan ilaa 7dii iyo barhkii iyo iminku ay 11kii taariikhdu saacaddu dhaaftay aan kuu fadhiyo. Waa karaamada aad mudan tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gaadhay runtii heer rikoor jabina. Wuxuu joogay ilaa iyo intii la bilaabay ciyaartii Daad Madheedh iyo gobolka Maroodi Jeex, wuxuu joogay intii ay koobka uu ku bixinayey. Sidoo kale wuxuu ku gaadhay 12kii habeennimo markii la bixinayey koobkii basketballka oo uu runtii iyadana saamaleyl ku qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynayaashii xisbiga Kulmiye ee hore u bilaabayba.
Abaalmarino kala duwan ayaa lagu maamuusay Sheekh Xamse, kabtankii xulka gobolka Togdheer. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka Sahan, Hargeysa.